بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Mujtamacaadka daa'iman dadka ducafada ama dadka tabarta yar, dadkaan waxba haysanin, dadka fuqarada xisaab kuma jiraan, dadku ma xisaabsana. Laakiin cinda Allahi caza wajalla haddii ahlu iimaan ay yihiin, qiimay leeyihiin. Bukhaari Muslim waxay soo saareen xadiidkii Sahl ibn Sacd Asaacidi radi Allahu canhu ardaa. Wuxuu leeyahay: mara rajulu cala nabiy sala Allahu alayh wasalam, nin baa nabi salatu salam saxaabada la fadhiya soo dulmaray. Faqaala lirajulin cindahu jaalisun: maa ra'yuka fi hada? Marka nin baa waxa uu ku yidhi: ninkaa ka waran? Faqaala, marka wuxuu yidhi: rajulu min ashraafi innaasi, ninkan waa nin dadka ugu sharafka badan buu ku jiraa. Hada wallahi xariin in khadaba an yunkax. Wuxuu yidhi kan haddii uu gabar doonto in la siiyuu mudan yahay. Wain shafaca an yushafac. Wuxuu yidhi hadduu ergeeyo oo akhyaar uu noqdo, warkiisa waa la yeelayaa. Xasan marka waa ka aamusay, shib buu ka yihi. Mid kalaa soo maray, wuxuu ku ninkaan kii hore waa ammaanay, nin sharaf leh oo qiimo leh oo xaafad cilyat alqowm ka mid ah oo dadka waaweyn oo la weyneeya. Isaga kii labaad markuu soo maray baa waxa uu ku yidhi: maa ra'yuka fi hada? Ninkan ka waran? Faqaala, wuxuu ya rasuula Allahi, hada rajul min fuqaraa'i lmuslimiin. Kan wuxuu yihi muslimiinta fuqaradooda ku jiraa buu nin wax haysta ma ah. Hada xariyun in khadaba an laa yunkax. Kan hadduu gabar doonto uu la siin maayo, cid wax siisanaysa ma jiro. Wain shafaca an laa yushafac. Haddii uu ergeeyana, akhyaarnimo dirsadana, cid warkiisa yeelaysa male. Daiman mujtamacaadku ma ogtahay waxay qiimeeyaan qofka waxa qiimaha lacagta iyo adduunka iyo maxaa laha unbaa lagu qiimeeya. Waxyaalahan kaleeto oo laga yaabo, maxaa lahay, iimaanka iyo islaamnimada waxa dadku inaan in badan xisaab ugu jirin. Markaasaa Nabi alai salatu wasalaam waxa uu ku markaasuu leeyahy, maxaa lahaayey, wuxuu ninka wuxuu ku daray wy: wain qaala an laa yusmaca liqowlihi. Haddii hataa war uu sheego, hataa hadalkiisa inaan la dhegeysanin, hataa hadduu run yahay, xaq yahay, waxaa laga yaaba inaanay waxba laga dhegeysanin. Ninkaan mogtahay, maxaa lahaa, muqaaranada waa muqaarana, waxa weye ardiya waay. Macnaha wuxuu ka duulayaa adduunye, qofkan waxa gacantiisa ku jira baa qofka lagu qiimeynaya. Haddii adduunya gacantiisa ku jirto wax haysto, waa nin qiimo leh. Haddii uusan waxba haysanin, xisaab kuma jiro. Faqaala rasul lah sal slam, marka fiir, waxa uu leeyahay: hada khayru min ardi lardi, hada khayru min mil'i lardi mithla hada. Subxaan Allah, mithli hada. Wuxuu leeyahay kan waxa uu ka khayr badan yahay kii hore oo dhulka la buuxiyo wax lamida. Macnaha kan wuxuu ka khayr badan yahay kii aad ammaantay oo dhulkoo dhan, adduunkao dhan hadduu isagu noqdo, ninkaana ka khayr badan. Waayo sababta ninka kan iimaan sax muslimiin waayo, lakin waxa laga yaaba alai salatu wasalaam, waxaa laga yaaba qofka iimaanka iyo mabaadi'da iyo waxa uu ayaa ka qiimo badan qofka waxa gacantiisa ku jira. Sababta waxa weeyaan xooluhu waa ziilayaan. Kii maanta wax haystay beri wax la'aan buu noqon karaa, kii maanta casiiskaa beri daliil buu noqon karaa. Laakiin cilmiga iyo iimaanku ma duugoobaan oo ma hallaabaan. Qofkiisa cizi fi dunya wa cizin fi alaakhira. Marka annagu inta badan hadda dadka waxaan ku qiimeynaa oo keliya mujtamac muxuu ka yahay: waa nin dhaqaal haysta, waa nin madaxa, waa nin warkiisa loo yeelo, waa kaba qabiil. Laakiin marka diin ahaan la yimaado, waxa laga yaaba inuu kaga liito mid 100 jeer uu ka liito in dadku aan xisaab ugu jirin, oo marka qofka ay ku qiimeeyaan inta adduunya ay gacantiisa ku jirta. Marka muqaaranadaasi qofka muuminka marka inaan ku qiimeyno diinta iyo iimaanka ayaa wanaag badan. Allah naga dhigo addoomo saalixiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.